Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo qaayaha naga mudan meel kastoo dabcan daawadayaal aad nagala jaan qaadaysan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Star TV ee magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana idiin warami doonaa haddii rabiid maanigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Xarunta xilintabineedkaygana idinka imanaysaana waa magaalada Burco. Qodobada wararkayga ugu doorka roonle ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay mashaariicda JPLG-ga ee dowladaha hoose ee laga hirgeliyey deegaanka Saylac. Hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid ee ku sugnayd gobolka Sanaag ee Kornel Caare ayaa maanta si rasmiya wuxuu ugu wareejiyey ciidamadii jabhaddaasi oo ka koobnayd afar guuto guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo sidoo kaleeto jabhadiisa. Wasiirada maaliyadda iyo sidoo kaleeto horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo kasoo degay dekeda magaalada Berbera, islamarkaasina loogu talagalay jidka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer isku xidha. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xabsiga ku jiray siyaasiga Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ah xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Haddaba qareenadii uu doodayey siyaasigaasi ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay faraha kala baxeen doodii qareennimo ay ku jireen siyaasigaasi iyo xaaladiisa, kadib markii uu cafiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo kiiskiisa dhibana ka ahaa. Daawadayaal, wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah degmada Bardaal oo ka mid ah gobolka Baay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey olole maalmihii ugu dambeeyey ka socday, islamarkaasina lagu buufinayay kaneecada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka telefishinka caalamiga ee Star TV aad ku daawan doontaan. Waxaan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kaleeto warar kale oo faahfaahsan, balse intaynaan u gudagelin dhammaystirkooda waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.